Raxmaan iraxiim. Sida aada la socotidba, xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed muddooyinkanba waa laga dayrinayay, gaar ahaan markay timaado dhinaca caburinta dadka rayidka iyo siyaasiyiinta loo goodinayo in markay imaadaan ay dhibaatooyin kala kulmayaan ciidamada Koonfur Galbeed ee halkaa jooga. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd maalintii Sabtidii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa la xiray Cabdisalaan Cabdi Aamiin oo ah ganacsade aada looga yaqaano magaalada Baydhabo. Maalintii saddexaad ayuu Cabdisalaan xiran yahay oo ehelkiisa iyo aqrabadiisa iyo asxaabtiisa oo weliba qaar ka mid ah ganacsato la yaqaano ay yihiinna ay isku dayeen inay soo arkaan, loo soo diiday. Ilaa ay haddana meel uu ku xiran yahay lama garanayo, cid soo aragtayna male. Maalintii saddexaad ayuu ninkaasi xiran yahay, maxkamadna lama soo taagin. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan inay u dhaadhiciyeen xagga xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo.
Marka ilaa hadda ma la ogyahay sababta loo xiray?
Sababta loo xiray Cabdisalaan ilaa ay hadda lama oga, asagana lama arkin cid soo wareysatay oo aqrabadiisa ama ehelkiisa ah ma jirto. Qolada xiratay ama afduubatayna ilaa ay hadda kama hadlin, maxkamadna lama soo taagin. Laakiin wararku waxay sheegayaan in ay yidhaahdeen waxa uu u xiran yahay ama loo xiray soo dhoweynta musharaxiin mucaarad ah, inkastoo maaragtay iisheeg aan magac la sheegin. Marka waxaad moodaa in maaragtay dadku la taargetgaraynayo oo maaragtay aan la rabin in halkaa ay doorasho xor iyo xalaalaha ka dhacdo.
Waya.
Goor ay dembi noqotay runtii in qof loo kaambengareeyo ama la soo dhoweeyo ama meesha ay kaga jirto dastuurka iyo xeerarka kale ee Soomaaliya u yaalana lama oga.
Waya.
Runtii waxa Baydhabo ka socda wax weligeed la arkay ma ahan, waa caburin oo runtii ka soo horjeeda xagga xuquuqda aadanaha, xagga dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya u yaala.
Marka
Waxaana soo jeedinaynaa in runtii xaaladaha ka soo cusboonaaday Koonfur Galbeed lagu wada eego il gooniya, indho gooniya lagu wada eego ayaan soo jeedinaynaa.
waya. Waa mahadsantaha. Marka Yuusuf, waxaa aada loo hadal hayaa ama ay warbaahinta Soomaalida qaarkoodba qorayaan in Cabdisalaan loo xiray inuu rabay in guriga u kareeyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ma haysaa xogta ah inuu guri u kareeyey Shariif Xasan?
Cabdisalaan waa nin ganacsado ah oo deegaanka laga yaqaano, shaqooyin badan oo ganacsi ahna soo qabtay, contractor weyn ah. Wuxuu la shaqaysan karaa madaxweynaha, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayuu la shaqaysan karaa, cid kasta ayuu la shaqaysan karaa, guri ayuu u korayn karaa. Goor ay dembi noqotay in maaragtay qof musharax ah guri loo kireeyo ama la soo dhoweeyo, meel ay kaga taallo dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka Soomaali u yaala ayaa loo baahan yahay in maaragtay la sheego. Taana dembi ma noqoto, Xuseenow.
Ma jirtaa in walaac ay qabaan murashaxiin uu ka mid yahay Shariif Xasan iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo rag kaloo baarlamaanka hadda ku jira iyo siyaasiyiin oo ayba ka baqayaan inay tagaan Baydhabo?
Horta su-aalahaas waxay ku ficnaayeen in maaragtay murashaxiinta aad hadda magacooda soo qaaday iyaga run ahaantii maaragtay shagiga la weydiiyo ayay ku ficnayd. Laakiin sida aan la socno, maamulka Koonfur Galbeed ee meesha ka arrimiya waxaa looga yeeriyaa wax kasta, waxaa looga yeeriyaa Villa Soomaaliya ayaa looga yeeriyaa. Horeyna waxay usoo saareen in murashaxiintu aan maaragtay lasoo dhaweyn karin. Taasna waxay signal u tahay waxyaabaha hadda socda oo dhan iyo waxyaabihii horey uga soo yeeray. Waxay signal u tahay in murashaxiinta iyagu ka afkaarta duwan aan halkaa maaragtay tegi karin, haddii ay tagaanna maaragtay ay dhibaatooyin kala kulmayaan. Waxaa jirta inta lagu guda jiray arrimahan doorashooyinka laga hadlayey, waxaa xabsi ama saldhig bolice laga sameeyey garoonka magaalada Baydhabo ayaa laga sameeyey saldhig booliis oo weliba dhawaan xarigga laga diray. Waxaana loogu talagalay in murashaxiinta iyaga afkaar ka afkaar duwan inaysan magaalada gelin oo ay halkaa ku xiraan. Marka way jirtaa in maaragtay halkaa doorasho halkaa doorashadu ay ku boobaan oo maaragtay murashaxiinta iyagu ka afkaarta duwanna si kastoo ay ku celin karaan ay ku celiyaan. Laakiin taa loo joojin maayo. Baydhabo waynu tegaynaa, waan u socnaa, cid laga xigana male. Haddii eebeedmana waa la tegayaa, si kasta lagu tego ayaa lagu tegaya haddii eebeedmo.
Marka yaa weya ayaad xog ku haysaan dadka mas'uuliyiinta ah ee bixinaya amarka lagu caburinayo siyaasiyiinta iyo murashaxiinta, ganacsadahana lagu xiray? Ma maamulka xubno ka mid ah, ma dad kala? Ilaa hadda xog rasmi ma lahayaa cidda amarka bixiso?
Sida aynu waran xog ogaal ah aynu ku hayno, magaalada Baydhabo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa lagu daabulayay ciidamo lagu maaragtay geeyey halkaa inay yihiin ciidamo asluuba laga qaaday magaaladan Muqdisho, qaar kalena laga keenay gobolka Gedo. Waxaana halkaa jooga oo fariisiin cusub ka samaystay taliyaha ciidamada asluubta Generaal Mahad Cabdiraxmaan Laftagareen oo ay qaraabo dhow ama adeerba uu u yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa halkaa jooga. Waxaa kaloo halkaa ka howlgala oo asna xafiis ka furtay ninka la yidhaahdo Kulanajiis oo maaragtay dhowaan xil cusub hay-adda nabad sugidda ay u magacowday kadib markii laga qaaday, uu ra-iisul wasaaruhu ka qaaday xilkii horey uu ugu hayay hay-adda nabad sugidda. Labadaas sarkaal oo heer federaal ah ayaa halkaa ka howlgelaya, dadkana iyaga ayaa xirxiraya. Taliyaha ciidanka asluubta isagoo heer federaal ah ayuu statekaas ka howlgelayaa. Waxaa kaloo halkaa ka howlgelaya ninka kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Awaamiirtaas oo dhan oo dadka lagu soo xirxirayana waxaa la xaqiijiyey in ay iyagu bixinayaan, laamaha nabadgelyada ee magaalada Baydhabana ay iyagu adeegsanayaan. Waxaana loogu talagalay howlgalladaas, waa howlgal ay ugu talagaleen inay ku boobaan doorashada, islamarkaana ay ku hor istaagaan murashaxiinta iyagu ka ra'yiga duwan runtii.
Maxaa xal u aragtaan dadka adiga iyo saaxiibada kale ah ee ka aragti duwanaa maamulkaas iyo dhismihiisa iyo madaxtooyada Soomaaliyaba oo aad ku eedeynaysaa inay caburinayda ku hayso, maadaama Baydhabo eednaan ka maarmeyn doorashadii ka qaybgalaysaan? Xal maxaa u aragtaan?
Xalku waa cad yahay. Doorashada guud ama doorashada guud ee Soomaaliya xilligan gelayso 2021-ka waxaa hagideeda iyo hogaankeeda iyo maamulkeeda iyo amnigeedaba runtii lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Isaga ayaa lagu wareejiyey kadib markii lagu kalsoonaan waayey madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaatay inuu dalkan doorasho ku qabto guud ahaantiisa. Waxaa kaloo doorashadan ku lug leh oo maaragtay la fududaynaya golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Dadkaas ayaa runtii ku lug leh in maaragtay doorasho xur iyo xalaal ah oo laga wada qayb galo oo la isku raacsan yahay oo la aqbali karo ay dalkan ka dhacdo. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa golaha wadatashiga qaranka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta in Koonfur Galbeed ay u baahan tahay in dib u heshiisiin la dhex dhigo guud ahaan dadka deegaanka oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta kale afkaarta duwan iyo bulshada deegaankaas. Kadib ka hor intayan doorashadu aadin, Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay in dib u heshiisiin rasmiya la dhex dhigo dadka deegaanka, iyadoo laga duulayo waxyaabihii dhacay 2018-kii ay dhaceen laga duulayo. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in ra-iisul wasaaraha arrimaha Koonfur Galbeed uu il gooni ah runtii uu ku eego. Baaqiyo badan ayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha u jeedinay. Waxaan u jeedinaynaa mar kale ugu celcelinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta in baaqeenna uu ku dhegaysto runtii dhego laab u duleela. Haddii kale oo uu dhegaysan waayo, wixii dhibaato ah ama cawaaqib xumo ah oo ka dhaca magaalada Baydhabo ama guud ahaan Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Baraawe, goobaha loo asteeyey doorashada, wixii ka dhaca asaga ayaa dusha u ridan doona. Marka waxaan u jeedinaynaa in runtii mas-uuliyaddiisa uu u guto sida maaragtay iisheeg ugu habboon oo Soomaalidu ku aamintay, lagu aaminay inuu u guto ayaan usoo jeedinaynaa runtii.